Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah oo igu xiran, kusoo dhawaada Hogol Family Autism. Maanta waxaa idin wadaagayaa bilowga videogaba ku aragtiin tentigan wiilkayga yarkaa aada u jecel. Waxaana rabaa nalala oo dhargareeyo oo imaanayo sensory room inaan uga dhigo. Banooni yaryarna waa ugu daadiyey. Marka si gaara iyadan idinku soo duubi doonaa markay ii imaato. Haddaa ka hesheen, like, share videoganeeto, insha Allah. Waxaana idiin sameynaya waa dhiirigelin. Maanta wixii aan howl qabtay iyo sidaan u qabtay ayaan idinla wadaagayaa. Idinkana maxaa la dhahayay, waa idinka faa'iideynaya, waa usoo gedi kartiin si yaro qolo yar oo wuxuu idiin noqonayaa oo sensory room oo ilmaha kuugu baashaalaan. Marka qarash badanna ma ahan, soo marka ka faa'iideysta. Maanta saa ujeediinba waxaa waaye abaheley maanta gurigaan iska joogay. Marka waxaan jeclaystay inaan videoganeeto aan idiin soo dhigo, idinla wadaago. Abaheley weelka ii dhaqday. Naagtan waa naag caadi oo caalami oo la heli karin. Abaheleyda kalena dharkay dhaqday. Marka aniga naagta saddexaada ah oo kala hagaajiskii, kala xareeska iyo warwarka ma arkin oo sugaayay. Marka dee war maa la wadaaya, gabdhahan gabdho la heli kara maa. Marka waa damiyey inaan weelka kala xareeyo ayaan rabay. Marka qadadiina waa tanaa. Maanta waxaa waaye biskeeti dhac laga soo siinoyaa iyo bariis. Biskeeti iyo basta la iska cuni jiray annaga, laakiin baabna ma shiro. Bariiskana waan ku cunaa. Ilmaha markaa biyaha saas ugu saarto waa u jilcayaa, kabacdina maraqaas ama biyahaas waa ka daadiyaa. Dan hilibkiiyaan kalaan kalaa, xawaajigii dhadhadhac, saliidiisiyaan nab ku siiyaa. War maalamada isagoo gaduudoo ah aa laga soo saaraa, kabacdina diyaar waaye, because hilib isjiijiida oo markaa ama afka ku harharaayo oo ilmihii intay dheecaanka ka dhuuqaan tufaayan ma noqaanin oo hor usii liqaanin uu noqonayaa. Marka asxaabta ay igu soo biirtay, aada iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa. TikToka gabdhaha iga soo raacay, aad ayaan kaga mahad celinayaa. Please, haddaa videoga ka heshiin, subscribe ii saara. Thank you very much. Haddana ila daawada qaybta kaleete oo videoga. Meeshaan waxaa bariiskii digsigii basasha iyo waxyaabo yara aan jeclahay inaan ku darsado, macaanay u yeeleysaa. Marka bariiskii oo aan kala ankalayay, dhagagac jagagac, waxay si dhan waa shub aa lagu siiyey hal mar. Marka biyihii aan karkarsanaya iska sugaya, isagana waa sii kalaan kalaya, waa jawi degan uu ku jiraa, ma fahanta? Marka tartiib bariiska waxaan jeclahay inuu maarkano uu qababacleeyo, uu ku kalaankalo digsiga, maarkano ku murxiyo qaadada. Kabacdi biyihii aan kusoo daray, waan iska baashaaloyaa. Biyihii aa lagu shubay meeshaan, isagana jawi degan iska gelay bariiskii, maasha Allah tabaaraka. Howl kalena waan ka dhaxaayay. Markaan hadda biyaha ku shubo, waa kaasoo walaaqay, maasha Allah. Bariis macaan oo khatar oo noogu soo baxayaa, daboolkii hilib jag lagu siinayaa, mar dhowaaba noo karayaa, maasha Allah tabaaraka. Marka waa kaasaa bariiskeeni macaanka badnaa intii oo.
Karaayin waxaa waaye howsha kale dhinaca kasii tumaa, cookerkii wixii iska kala nadiifi, meelihii iskasii tirtir. Warmaa la wadaa hooyo iyo shaqadeeda meesha haddii kale aad ku sugay haddii meel u fadhiisatay waa laisku dhex wadaa. Maasha Allah, haddii aan ku idinhayo waxaa waaye caanihi shaahiga ilmaha usii diyaarsaday. Marka meeshaan isugu dardaraa, kabacdi ayaga caano karkaraayo oo mashaah kuleel ah ma jeclo. Marka unta iskugu dardaro waa daboolaa. Marka waa u qaboobaa, soo qaboow ah ee cabaaya bakeeriyadooda loogu shubaa ama koobakooda waaba dhamaatayba. Marka saasaan ku siiyaa. Bariiska waa nooga soo degay, waa kaasaa ninkaas caalamiga uu noqday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa waaye ani waxaan jeclahay markaan guriga joogo inaan tartiibteeda howsha qabto. Marka waxaan dhahay maanta asxaabtaada ayaantan video maba u duubin. Ani horta video culeysaaba iga saaran, laakiin I will try my best, insha Allah, most of the time inaan idiin soo saaro si regular ah. Saxankeyga war maa la wadaahay inaa idab u yeelo maahanoo ninkan jawraaca. Bariiskeyga waa soo gurtay, maxaa yeelay abaa burkii la cuni boodboodkiisa la iska rabaa. Maanta dhanaan shaqeynayay, inaa ani iska hormaro waayo hortaba. So marka aniga bariiskeyga waa kaasaan guranayaa. Ninkaas xariirta oo quruxda badan uu noqday, maasha Allah. Haddaa asxaabay videogeyga ka hesheen, please subscribe ii saara, share, like, hal igu soo shamuumo, hal igu soo shamuumo. Waxaa waaye meeqle sanad aan hal igu soo shamuumo ku haya korle ma la iyo arwaa la ihagrada istiri, insha Allah. Calafaa la cunaa. Bariiskii waa kaasaa. Aniga laba liin, liinta aad aan u jeclahay. Waxa dhan labo, hadiiba laba xabo moos kasoo dhiginaa makasiiqay, laakiin waxaa waaye laba xabo basbaas ah. Waxaa waaye qajajac inuu dhaho bariisku marka basbaaska ku goosto, qajacdiisaasaan jeclahay. Basbaas oo kor looga darsado waan haystaa, laakiin Ilaahay markiis cagaarkaas aan goos ku goynayo oo qajac ka siinayo jeclahay. Oranjigeyga ishdhac waa kana, cinjiirkan kasoo baxsaday. Waa is habeenaya aniga yaa waxaa la dhahayaa, maxay ahayd, isma heblaayo ma noqoto, ma xasuusta, suroon ma noqoto. Waa kaasa, maasha Allah. Asxaabay, waa ku mahadsantihiin sidaa ii daawateen. Waa soo baxay TV-geyga dhac, waan soo daartay inaan fiirsado jawi degan filinkaas u kor. Marka asxaabey, waa idiin soo qorayaa insha Allah haddaa u baahatiin. Maxaan dhahay, Snapkeyga igala soo xiriira, Instagramkeyga insha Allah iyadana waa ka heli doontiin fiidiyoyaasheeda insha Allah. Sidaan jeclahay waaye. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan saa iila daawateen oo i ma arkinoo videogan u daawateen oo dhammaysateen. Aada ugu mahad idinkaga mahad celinayaa. Fadlan qof walbo oo fiirsado subscribe ii saar, shareka iyo like ii saara, weli subscribe ii saara. Kheyr Allah idin siiyo, waa idinkaga mahad celinayaa 100%. Gabdho badan oo isoo raacayna aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Jasaakallah.